Markuu si dhab ah kuu jecel yahay, si kastoo uu qof kaloo cusub ula kulmaba dareenkiisu isma beddelo, naftiisa uma quuro in adigu waxaadan raalli ka ahayn uu sameeyo, xataa hadduusan kula joogin ama meel adiga aad uga muuqatid uusan qofkaas u taagnayn. Hadduu qof cusub la kulmo ama qof cusub wax u soo bandhigto, waxaa dhici karta haddaad gabar tahay gabar kaa qurux badan inuu la kulmay, ama waxaa dhici karta haddaad gabar tahay wiil isaga ka qurux badan oo ka lacag badan inaad la kulantay, wixii la mida. Tani isbeddel marna kuma keento qofkan jacaylka aad u haysid. Adigu nafahantada xataa waad ku ogaan kartaa qofka aad jeceshahay ma dhab baad u jeceshahay mise waad iska jeceshahay oo ku meelgaar un weeye, oo haddaad qof kale berri la kulantid isbeddel baa kugu imaanaya. Qofku marka uu inta badan qof kale dareenkiisa isbeddel ku keeni karo, xaqiiqa cad waxay u tahay qofkani inuusan si dhaba markii horeba kuu jeclayn. Hadday run ka tahay marka hore uu dhab kuu jecel yahay, ciddii doonta iyo wixii doonaaba ha yimaadeene, weligii qofkani qalbigiisa isbeddel marna kuma imaanayo.